Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Gobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Farxiyo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Qeybteedii saddexaad waxay kusoo dhammaatay mar alaale iyo markii Faadimo ninkeedii maadaama uu dhahay waa ku furayaa, ayadu macnaha ay tiri asagu uusan dhihin furiinaan rabaa, kadibna uu shibta u galay ee ay taleefonka inta soo qaadatay maalin maalmaha kamida wacday ayay noogu soo dhammaatay qeybteedii saddexaad. Waxay tiri ayaanay mar alaale markii taleefonkii aan qabsaday ayaa waxaa dhacday inaan ku idhi walaal idhegeyso, walaal hee dhagaha fag kala sii oo idhegeyso, waxa aad damacsan tahay walaal oo aad maagantood aniga ii sheegaynin, walaal macaana ii sheeg. Ool waxaad igu tiri markii reerkaagii iyo halkaa aan jiray, walaalay wax alaalay waxaa rabti waa kuu suubinaa, haddana dee gurigii reerkeenii ayaan joogaa, maxaa damacsan tahay ujeedkaaguna uu yahay? Markaasu wuxuu igu yidhi idhegeyso, adiga waxaa tahay nin, nin iyo ninna isma qabi karaan, walaalaheeyaad cayday, reerkeeniyaad cayday, hooyaday aabbaheeyaad cayday, aniga naag iima noqoto, naag noocaasa naag maba ii noqoto. Waxaan ku idhi tiri waryaa idhegeyso, aniga horta hooyadaa iyo aabbaha ma caynin, hooyadaa iyo aabbaha inaan caayana igama suurtowdo. Haddii lagugu soo akhriyey hooyada iyo aabbaha ayay naagtaadii caysay, waaba qalad waxaa iisii qabtid walaalo. Wax makuu sheegaa, madaxayga halkaas iska dhig, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Dee naag haddiiba hooyada ay u dhacday iyo aabbaha, maxaad ku falaysaa naagaa ka badane, isakay fur. Kabacdiba waxay tiri halkii iiga baxay ninkan aabbahay ayuu raadiyey. Nin marka waxaa jiray dhahday aan walaalanahay oo ay saaxiibo yihiin. Ninkii ayaa wuxuu iisoo sheegay tiri awheelowgan ilaan aabbahay ayuu soo wacay. Aabbahay markuu soo wacay, aabbahay marka wuxuu ii maleeyaayay tiri miskiin aanan cadkeeda dhacsan karin. Intuu marka aabba la hadlin habeen habeenada ka mid ah asagii anigii doodayno aad u doodayna oo aan leeyahay tiri hooyada haddaan caayo masakay furtid, aniga layguma soo korin dhaqan aan hooyada inaan caayo, laakiin haddii ayba dhacdayba inaan hooyadaa iyo aabbaha caayo u dhacay, hooyadaana ima dhalin aabbahaana ima dhalin, waryaa hooyo wax ma kuu sheegaa, isakay fur kaba soo qaad inaan caayey, haddaan caayana maba i dhalinba, soo moogid aday ku dhaleen maanay dhaleen. Anigoo markay aniga asaga isla doodayn oo aabbahay maqle, hooyaday u tagay wuxuu ku yiri allah gabadhayda Farxiyo waxaa u malaynaya maskiin inay tahay, war gabadhayda waa naag nool cadkeeday dhacsanee saan u malaynaya wallaahi ma ahan. Dee naagtu waa taasaaho ninkii ayadaaba ka jafeedaba. Aabahayna waa aabba kulul oo waxay tiri gabdhihiisa ka celiya nimanka oo aan dhayl dhayl gabdhihiisa loogu xadgudbi karin. Bacdeen ninkan markaa aabba dhinaciisii uu soo maray, aabba ula soo xiriire. Aabba wuxuu ila yimid ay tiri gabadhan aad dhashay adeer hooyaday cayday aabbahay cayse, waryaa idhageysaan dhahay gabadha aa sheegaysa horta anaa soo koriyo soo tarbiyeeye, inay aabbaha iyo hooyadaa cayda iska daayay weligeed iyo allehed qof waalid heerkiisa gaaray xataa darajo waalid gaaray xataa oo waxba aanan u ahayn xataa gabadhayda kuma aysan dhicin mana aysan suurtagelin inay caydo. Ee wax ma kuu sheegaa, haddiiba hooyadaa iyo aabbaha ay caydo waxaa ku falaysidaanba jirine, sheekadaas haddaadba ii keento waa sheeko kale, gabadhaydaad nabowsaay waxaas waa mustaxiil inay gabadhayda ku dhaqantee. Waryaa hooy qasab kuma haysatid, wax ma kuu sheegaa, madaxayga halkaas iska dhig. Anigana weli waxaan ku idhi waryaa shalab waa laygu kaa daray, anaa ku guursaday, yacni shalay layguma kaa darin, aniga adigaa isfahnay, madaxayga halkaas iska soo dhig. Aabaheen wuxuu yidhi fiiri, shalay waa isfahanteen, maantana haddaa isfahmi weyseen maandhow gacliye, gabadhayda xoog kuma haysanayside, juujuubna reer laguma dhaqay, halkaas madaxeeda iisoo dhig, hooyada aabbahaa sheegaysidna dusha xajka ku geey. Ninkii waagaa ku bari wuxuu filaaye inuu aabbahay kalba kalbeeyo sidii aabbayaasha lagu yaqaan, aniga eedda isaaro, naayaa reerkaaga dhaqo, naayaa ninkaaga maxaasaan u yeele, ninkaaga ka dambe iyo wax lamid ah uu sugaayay. Aabbahay wuxuu yidhi marka saaxiib halkaas gabadha ii dhig, waxaa sheegaysid kama suurta gashee. Ninkii jafuu yiriye, ninkii aan ilma adeeradeena u tegay, warheedhe warheedhe waxaa dhacay gabadha hiblaayaah, yacni Farxiyo aabeed waxaa u malaynaya maskiin, aabba karkaraa dhalay, aabba kulkulaa dhalay, meeshaan ka sugaaya inuu yiraa wiilkaygiio way kaa qaldan tahay, reerkiina dhaqda iyo wax lamid ah. Odaygii anuguba igu soo jeestaba warniyaho wuxuuba taagan yahaba gabadhii waaba ii furba uu taagan yahay, anigana gabadhaas inaan furo ma rabo, igama sahlana, haddana agtaada waa taqaanaa meesha laga maree. Haddii wuxuu yidhi orodoo soo sasabo, kii waa igu soo noqde, walaalay macaantooy aniga saan ma u malaynayn in ani adiga heerkaa isla gaarayn iyo balabala fiiriyan iriya tiri wax makuu sheegaa walaal, anigu kaama qaldanin, wax dembiyana kaama geline, adiga idabdaradaada iila imaatee yaa ciddaada iyo adigu horta aniga iyo ciddaadana kala saar, ciddaadii adigu haddaad hal meel kasoo wada jeesateena noocan aad noqoteen, anigu ilan koraan idiin sidee waxba idinma bi'ine, saaxiib madaxayga iska dhig. Markaasuu yidhi isma furayno, raali noqo, halkii ugula heshiiye. Waxaan ku yidhi tiri dhegeyso, fidnaduba waa inaad Xamar i keente.
Walaal, waxaan u baahanahay halkii adiga keentay Sacuudi aad igu guursatay, owalba halkaan inaan kusii noolaado ma rabine, adaa tiri reerkaygala sii noolaa, reerkaagina ayaga isoo cunay anoo kor u wadee. Walaal macaana, bartii iyo celi. Masaasaa garatay oo ma waxaa rabtaa inaad Sacuudi usoo laabato? Maa Xamar iska joogto? Maba ramaa eriya tiri, Xamar waa iga soo go'day ee meeshii aan ka imid iyo celi. Waayahoyo igu yiri. Halkii iyo Sacuudigii ayaan dib ugu soo noqday ee dhahde. Lacagihii iyo adduunkii asagiyaa iga shubay. Aniyo asagii markaa isla sii noolaanay, waa isii fahnay, waa isi saamaxnay, raali noqo yiri, wuu ii soo hoyday. Canug labaad ayaa caloosha noo galay, falilaahi alxamdu, oo weliba gabar eh. Gabadhii markii caloosha noo gashay oo aan walacay ayaa ninkii soo xanuunsaday tiri. Horta markii hore shaqo la-aanaa ku dhacday. Taanije waxay dhahda wuu soo xanuunsaday, xanuun beerka oo bogole laga cunaayo, uuba yiriba aaqiradii ayaaba hoodi hoodi kusoo tiri oo waa jalaabo rabtaa. Aa ninkii ku dhacay. Maalin maalmaha kamida noo barooranaayo oo asagina ila dardaarmayo oo leeyahay haddaan la cala dhinto nin kale amaa guursane ama ilmahayga nin kale iga keene. Markaan markaa gabaraa ii dhalatay, uurkii saddexaad ayaa caloosha iigu jiray tiri. Gabadhii jaa waa dhalatay, uurkii saddexaad ayaaba caloosha iigu jiraba, falilaahi alxamdu. Isfahankeenana kaala arag waa. Markaanuu marka leeyahay tiri abaayo ama nin kale guursanay, markaasaan leeyahay tiri maya, adiga ninaan ahayn ma rabo. Marka markaas aad looma haayo, laakiin waa xanuunsan yahay. Dardaaran camal, gadaashee nin ha guursan, gadaashaa nin ma guursaayo, laakiin haddaa i furtid gadaashaa nin waa guursaa, ma ku furaay anoo waalan ma ogiye, anoo fiyo weligay kuma furaayo, waa mustaxiil in adi isa kaa furo, boqoradaa ii tahay. Ninkan marka ani markaan waa jeclahay tiri, aadaan u jeclahay, nin ii roon oo markaan soo laabtay ikoolikooliyo, oo waxay tiri sidii markii walacaa noqdo ii suureynaay, oo waxay tiri lacagta halkaa ii saaraay, oo aniguna raaliyo kalaan ahee. Asxaabtii waxaan ku jiraahay tiri xabiibi intaanaa soo laabatay meelaa inta ku aruuriyo ku aruuriyo aan maalinkuu ka jajafan yahay ilaahay tiri hoo ku biirso, hoo ku biirso, wax kastoo isiiyaba dibaa ugu celiyaa. Naagtoo dariskeenna xataa intay iga yaabtay waxay tiri naayaa nin baariyaa ku qabaa, ilmuhu kuu haynaa, lacagta miiskuu kuu saaraa, lacag kuuma xisaabiyo, naaya aniga kayga ilma iima haayo naaya. Marka qaar dadkaaba ilaysanaya, dadkaaba il noqonayaba. Calaayat xaal annagoo xiix iyo maax isku ah oo jawgeena juura noo yahay ayaa ninkii xanuunsada. Marka waa markaan markuu ila dardaarmaayo, xabiibi ninaan adiga ahayn guursamaay, inaa furtid moogiye nin kala damcimaa. Ayaa nin waana arkay tiri maalin maalmaha kamid a annagoo banaanka wada joogno oo sidii beerkii looga qabtay ayaa nin carabana arkay. War ninkan maxaa ku dhacay? Ayaa ninkan waa tacbaan oo saa iyo saa loo hayaa. War bel suga, cudurkan hadda kor anoo igu dhacee anaa daawo u keenayo. War ilaahay ha ku dhaafee, daawo noo keen. Sidii uu ninkii daawo ugu keenay, daawadii oo qaatay, guriga adeerkiisaan geeyey, halkii aa lagu quraan saaray. Dadkii o dhan horta waa igu camirteen oo waxay dheheen naayaa Farxiyo, masaanaa unin jecleed, naa waaba lagu aamusi waayey, naa ninkii inuu dhimanayaanba moodnaba ooyintaada markaa aragnay. Waxaan u jeclaa waayaan dhaha kii saddexaada caloosha u wadaaye, waa ninkaygii, waa xabiibkaygii, waa jeclaa, maxaan u jeclaa waaye, maxaan u ooyi waaye aan iri. Calaayat xaal waxay tiri ninkii alxamdulilah cudurkii meeluu ka baxayba kaala sheeg fay uu noqday tiri, wuu caafimaaday. Mar alaalay markii uu caafimaaday ayuu bilaabay inuu shaqo raadsado maadaama uusan yani shaqaynaynin. Ani markaas soo laabtay wuxuu igu yidhi xabiibati ha shaqaynin, anaa shafka kuu garaacanaya, waalidkaa waxay u baahdaan anaa siinaayo, biil iyo baati wixii lagugu soo qoray iyo qaaraan aniga i weydii. Waayahayaan ku iri. Gurigaa u fadhiyay marka halkaasuu wax alle iyo wixii aan u baahanaya ii saaraay. Ayadoo saas tahaa ninkaa shaqa la'aan ku dhacday, anagoo sidii shaqa la'aan u ah oo xaaladda xoogaa nagu cakiran tahay oo aniguna uur iska leeyahay, ayaa maalin maalmaha kamida waalidkii waxay soo weydiisteen $200. Anima jecleynay tiri markii waalidkii inaan u dayriyo, qof walba shaqaysan jirtaan ahaa. Markaan soo noqdana maraan shaqeey way jirtay, laakiin markii kale asaa iga fadhiisiye. Bacdeyna waxaa dhacday tiri waalidkii markii lacag soo weydiiyeen, anuu iska fakaraya habeen habeenada kamid oo i arkayo maxaa kugu dhacay? Hadda waalidkii lacag isoo weydiiyey, wuxuu yidhi beri shaqaa meel iiga balansane, ducadaada waa la aqbali jiray, soo duceeyey, shaqada lacagtaan ka soo qaataba caladuul waa ku siinaa, waadna aad diree, 200 waa ballane. Waayahayaan ku iri. Ilaahan baryey baryey, subaxii shantiiba waa nala soo wacay, hebelow kaala shaqadiyaa kuu soo baxdee. Jaf iyo hiriguu yiri $300 luuba wandhe iigu keenaba. Waa dhudhunkaday tiri lacagtii, alxamdulilah. Reerkeeni aan 250 miya maya 150 miya u tuuray. Waxaan idhahay hooy aaba boqolka kale ma kusoo daraa, sorry, kontonka kale ma kusoo daraa? Maya kusoo darin. Waxaa la yidhi waa duceysantaa gabadhaydiye. Bacdeen asagii haddana maalinkii kalaa loo wacay, noloshii noo qurux badnaatay, kaala aragaa isku noqonay, asagiyaa iisoo shaqeeyo, ilmahayga inaan xadiiqadaas un la aadiyo meelaha moogiye, aroosna ma aado, xafladna ma aado, gurigeygaasaan waxay tiri ku jiraa carfistaa, naag inay reerkeeda dhaqdo dhaqato ay ka go-an tahaan ahay.
Anagoo nolosheenii saas tahay oo beybigii labaadna waxay tiri noo dhasho yar yahay, ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu igu yiri, "Farxiyoy, ka waran haddaa wadankii aadid oo halkaa degtid oo halkaa ilmaha noogu haysid?" Waxaan ku yidhaa, "Boy, dhegeyso, mayooy, anima u socdo." Hooyaday aabahay marka sheekadii aan gaarsiiyey, maadaama uu yidhaa Xamar deg. Aabahay iyo hooyaday waxay dhaheen, "Fiiri gabarey, nin ilmihiisa asagaa lagu haayaa, ninkaasa kasoo fogaan, ilmihiisa ku hay." Dadka kale qaraabadana waxay leeyihiin, "Naayaa, nin lagama tago, ma ninaa cidlo looga tagaa? Ma waxaa rabtaa inuu naa kula guursado? Naayaa, nin wanaagsan oo boqoraa ku qabee, ninka ag fadhiyo ilaasho." Naa nin anigu ma ilaali karee, waxaan eriya tiraa, idinka naste, iga qaleeya. Calaayata xal wuu isoo ambabixiye, wuu ila soo dardaarme. Waxaan ku iri marka aniga oo keliya una qabatayn, yacni wadna qabad igu ahaa inuu reerkiisii ila dejiyo. Abbo maxaan soo dhawaa, waan iri, aniga haddaba hooyaday la deg iyo aabahay aad iyo goboladii kasoo jeesay iyo hooyadaha hadday Xamar soo degto xataa la degi maayo, ma fahanti? Anigu meel aan aniga qaas u deganaho keligay maamusho ayaan rabaa. Haddii aad raalli ka tahay, ahlan wasahlan, haddaada ka ahayn, haddaba aniga wadankaan iga wadin. Haddaan rabana waa shaqaysanaa, haddaan rabana gurigeygaan fadhiyaa. Mayuu dhahay, markaan reer weynaan nahay, dhowr xaruunaa naga dhexayso, reerkayga ku dhex geymaayo. Aniga adiga dee waa isla yani guri gooniyaan deganaanaynaa, aniguna waa noo soo shaqaynayaa, ilma halkaasa iigu hayne. Wiil markaa wiilkii ay saaxiibada ahaayeen, ilma adeerada aheen, aan ku iri, "Hebelow, ninkan weji kale hadduu ila soo bixi doono, haddaba sheekadan ila ogo, uu markhaati ka ahaaw. Ninkan asaa idirooyo, wuxuu idhahoyaa ilmihii Xamar iigu hey, anigana walaalo macaano hadhow reerkayga la deg iyo reerkayga inaa meel iskula noolaatiin waayo, sheekadaas yaana la iila imaanin." Waayo how dhaha, ma kula dejinaayo. Calaayata xaal sidii ayaan kusoo ambabaxay, ayaanay Xamar caddeey ayaan kasoo degtay ay dhahday. Halkii aan guri ka kirayste, wuxuu igu yiri, tiri, "Lacag wax alaale iyo waxaa rabtid, majo iyo madaxba, anaa saa kaaga shubaaya, anaa kuu soo xamaalaya, anaa ha dhicina jabin ku dhahaaya, xabiibati, alla macaka." Xamar markii aan kusoo degtay, biilka waa ii soo diraayey. Aniga marka walaalahay, maadaama uusan ninkaygii joogin, walaalahay ayaa gurigii dhinacigala degaaya, soo ma ahan? Markaa Xamar la qabsaday oo gurigii maalinba shay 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 saa ugu soo gadaayay, guri buuxo VIP ah aan ka dhigtay oo xaaladu jawjaw ii tahay, ayaa waxaan iri, hadda canugaygii iga maqnaay ayagu ay haysteen oo markii Sacuudiga aan u laabanayaba aan ka tegey oo hooyaday mar ay haysata laga watay, aan iri, "Canugaygii aan rabaa in la isiiyo." Maamadii markaan wacbahaye, "Waa idiin imaanay, canugaygii sii." "Maya hooyo, ha imaanin, anaa kuu keenaa." "Maya hooyo, joog." Canuga marka waa la igu dirdiray, la igu dirdiray. Taleefon markaa kala hadlo, "Hooyaday maasaan ku tahay, waa inaxday, labadaada ilmood kalaa jeceshahay." Aniga abeenadii aan Xamar tagaba markii inaan hore ka aadaan rabay, ilmihiyaa iga xanuunsaday, beebigii yaraayaa walaalkay walaalahay ii haynaayeen, canugtii aan dhakhtar la galay. Waxay tiri, canugii markii aan naas siinayo keliya, alxaq, Allahu akbar, canugii yaraayay dhahdee, markii oo aan naas siinayo bisaa la ii keena. Inta kale gabadhii maadaama ay hawaad bedelmatay, gabadhii yareed ayaan isbitaalka ku dhexeeyaa. Ciddiisii waxoodii isoo dhahaayo, isoo ag istaagaayo haba yaraatee malahan. Walaalahayaa garab iyo gaashaan ii noqday, ayagiyaa gurigiina iigu haayo wiilkii yaraa, isbitaalkii iyo gurigii u dhexeeyo, cid maba u baahan. Laakiin waa isweydiiyey, tiri, waay ninkan ciddiisa aysan kuusoo garab istaagin, kuugu imaanin, kusoo wicin, ku danayneyn? Calaayi taxaal, waxay tiri, ilmihii yaraa waa ii fiicnaaday, isbitaalkiiyaan ka baxay. Markaas kabacdi marka waa markaa canugaygii raadinaa. Canugaygii waaba la igu dirdiraba, waaba hee la igu dirdiray, canug hooyadiis la fura camal aa la igu dirdiray. Ilaan dhaqan ahaan Soomaalidu waxay u lahayd gabadhii wiilku markay kala tagaan in ilmaha hooyada lagu dirdiree, ama hadday noqon lahayd aabbaha lagu dirdiree, laba isqabto ilmahoodii laisku diraayo maaragta. Anigii canugii, waxay tiri, faa biyow iga qabaaba, waaba ii buuxaa inaan nacay aaba laga dhaadhacsiiyo. "Hooyo, kuma nicin, waa ku jecel," aan leeyahay. Tiri, may taleefon markuu igala hadlaba canug waa cuqdadaysan yaha. Markii dambaa maamada ku irmaamo ee canugaygan aan qalbadiisa soo jeedsado, canugayga waa kanaa, maba i yaqaano, waaba isakay bedelee, balaayana wuu aqrinaa, halka maro ila hadlo hooyadiisna ah ii qiree. Canuga ii keen hayaanaa kuu keena, beri ii keen hayaanaa kuu keena. Maalinkii dambe maamadii rig soo tiri, canugii ii keenta. Ayaanay mar alaale markii canugii ii keentay, canugii horta ayadii ku duuduuban yahay, anigii ima rabo, si kastoon u sasabo, wax walboon u soo gado, anigii ima rabo. Ninkaygii marka qadkuu soo galay. Qadka hadduu soo galay, ileen islaantaaney waxayba Xamar u timid inay aniga iqaxiso oo ay iguuriso oo gobolkii ay deganaayeen ay igeyso. Markaasaa waxaa dhacday awheelowgii iyo ayadii isla hadlaayo, waxaan maqlaa lisdhahaayo, "Hooy hayahee, gabadhaada hore waa u wada kartaa, halkaa isla dega." Ilaa ninkan waxaa laga soo dhaadhiciye owa lacag fooqal aqli inuu iisoo dirayo, ii ballan qaado, lacagti wuu goostay, iima soo diro.
200 ii soo diraa. Ileen labadii boqolaa waxaa laga dhaadhiciyey inay reeroo dhan biisho. Waxaa lagu yidhi labada boqol ay keligeed siinaysid, anaga dhan ayna biishaa. Ma fahante? Naagta halkan keen, halkan ku biilo. Dee keligeed inaa meel deganaato 200 aa siisid waaba qalad. Aaweelowgii warkaas uuba iisoo qaataba, warkii ila soo kajabkajablay doonaaye. Intuusan ila imaan aan waxaan maqlaa hooyadiis asoo kule gabadhaada hore wado rar. Maamadii markay taleefonkii dhigtay unbay intii igu soo jedsay tiri, gabadhaydiyey, waxaan rabaa inaan ku raro ee alaabtaan ma rarane mise intaan ku xaraashnaa? Asaan iriyaa, say waxu jiraan hooyo, baliikaadi. Asagayaan qol la gala fiiriyaan iriyay tiri, hooyada ay adiga idinma soo dhexgeli karo, waana igu ceebe. Walaal maxaane, waa max waxaa daldalayde? Ma waxaan aniga adigu isku ogeynaa ah inaa aniga reerkaagii aad dib iigu celisid? Say waxu jiraan? Maya, aniga beri wax kastaa dhici karo, waa dhima karaa, shaqlaana igu dhici karto, waa shiidi karaa, waa hoogi karaa, waa bi'i karaa. Walaalay, waxaan jeclaystay in ilmahayga aa hooyada iyo agtooda iigu haydid, halkaas aa la deganaatid. Abow abow, fiiriyaan eriya tiri, bal baabuurka bareega u qabo. Aniga iyo adigu ballanteena saan ma ahayn, reerkaana u noqo maayo. Wax ma kuu sheegaa? Laba tilaabo abow macaanow isku day inaad dib iiga degtid. Halkii ani asagu qafuurka isku taagno, isku furanayo, qofba qofka kale wuxuu dhihi kara uu dhahay, intana uma socdaan iri, intana uma socdo. Aasu wuxuu yidhi, yaa intana uma socotid, intana uma socotid, oo hooyaday ma raacaysid? Raaci maayo hooyada, oo meeshii aniga aan ka soo jeedo tegi maysi, gurigayga tegi maayo, halkan ayaa igu Dhaqane. Naa kugu dhaqamaaya. Wax ma kuu sheegaa? Ilmahayga sida ugu dhaqsiyaha badan labada canug aa ii haysanaaya yaa iyo midka hadda hooyaday wadaba, hooyada ii daba raaci. Hooyada ma ku daba raaciyahaa? Diyaar iyo nus waayaan ku iriya tiri. Waay aad aniga laakiin Sacuudi iiga soo dirtay, ilmahaaga le maxaa usoo dira weyse? Haddiiba ajabkaan ila maaganeed, walaal macaane, oo aad kaa go'saneed inaad saa ii cadaadisid, baraabar nin fiican aad tahay. Naa waxaa sheegaysid sheega. Wuxuu dhahay, ilmahayga waxaan kuu sheegaa, reerkayga farta iiga saar, khaasatan hooyadii ka hortaagan farta iiga saar. Ani adiga waaba kala tegaynaa. Maanaasaas iigu goodina. Habartii aa maqashay, habartii aniga meel isku furaayo ma joogaayi, animaa madaxayga la isku furaa, aniga waxaasay soo dhexgelinina. Canugaagii kalena waa kan qabso. Canugiyaan maagay tiri inaan ka reebto, ilaan ilma inaan dhiibo malahan, waa iska bootaynaay. Kii qabsa haddaa maaga waaba ooyhaaba. Maamadii hadduu canugii ooyey, anigii ayadii kala jiidayno, ay tiri fiiri gabadhii yareed marka oo aan Sacuudiga kusoo dhalay oo canugan ay isku xigaan, canugii la dagaasho dishay oo wuu ooyey. Habartaa soo bootay, qumayadan cuntadii wiilkayga hantidiisii dhanay qabtaa, balaayo kula feera weynaad ee ilmihii yareed leedahay. Anigii inta xanaaqaan waxaan leeyahay tiri, wiilkaaga qabsee, gabadhayda ha iiga hadlin hooyo. Bismillah, see camal aan eriya tiri. Ayaane waana iscuncunahay tiri, canug yaroo sabiya. Canugta marka waa bucbuc, waa qurux badan tahay. Canugtii ximehay tiri, asay wiilkii jiiday, asay leeda qumayadan canugayga xooggiisii dhanaa ku maqan, wiilkayga xooggiisii dhanaa ku maqan, wiilkaysa iga dilin. Sacaan iri wiilkaaga wado, wiilkii naawada maayo, wiilkaaga cisho kaaleeb iyo celi. Markii dambe inta ku xanaaqay, wax walba markaan ku sasaba uu diidaan, laba ul inta u geliyaan iri fadhiisa halkaan, canugii afkama kuu fura karo, waaba duqdi mala ooyi karto hay tiri, waa musiibo waaba ay iyadana la tiri. Labadoodii isla sasab haddana, hooyo raali noqo, filin maan daawanooyahan iriya tiri, mise yaa waxaan wax jira waayo oo dhacooyo. Haddana labadoodii raaligeli, wiilkaygiyo raali noqo, hooyo raali noqo, iswata baxa, israaca. Maye waxay tiri, canuga sasab, isma raacayno, hadda waa ku kaasaa gabadhaydiye. Maya iriya tiri, aduu ku jecel yahay, aduu ku rabaa, kaamana reebaay soomaha, waxaa la ooynaysid inaanan kaa reeban. Haa wado. Duqdii isbitaalaa u imiday tiri. U fiirsadayaa meeshaan, u fiirsada nuqdadaas, hadhow ayaan boontigeeda taaba doonaa. Isbitaalaan u imiday tiri, ayaaney jaf iyo hirigaan kuu iriyay tiri. Lacagtii wiilkeeda ay ka sugaysa intaysan kusoo dhicinba, isbitaal walba hala geeya, inta geeya, inta geeya, inta geeya. Lacagtii markay kusoo dhacdana, adi ma aragta, ani ma arkin, waa la joogay tiri, way ambabaxaysaa. Lacagtii ay ku ambabaxayda in loo soo diro ay dhabta iga saarta ma ay tiri, ii soo adeeg, deen aan ugu soo adeegay tiri, iyo deeq waxaan heeyay xaa kuu geey xoog badanaa. Waa kowey ninka ciddiisa saa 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 u qaadi jiree. Naa ninka ciddiisa intaa awoodid qaad, intaadan awoodina dhulka dhig, balaayo kuu rarnaata maku yidhi, xaggee la raran taha? Anigii waxay tiri jaf intaa idhi oo duqdii u soo adeegay oo deen u soo xaabiyey, meeshaan ka sugaayay tiri, maandhaay waatanaa lacagtii aa kusoo adeegtay, bye bye gabadhaydiyey aa la idhahay tiri. Anigii waagiyaa igu baryay tiri, bye bye, meeshaanan deen kuu buuxaa, awheelow 200 oo qojaf soo siiyaa, ma deenaan ku dhiibaayay tiri mise waa biishaa? Doqdii gobolkeedii ka soo jeesatay. Kadibaa waxaa dhacay tiri, Ninkii horta inuu isbedelay, 2 bilood jooq ima soo yiraah, biilka unbuu soo tuuraa. Ani asagoo isku xanaaqsana waa isku xakaarnay, ciddiisii anugu dhex jiro habeen iyo maalin ayagaana kala gorfaynaayo, aabihiis anuu ila jiraa. Naagtan duqdaan maamada waa isbedeshay oo weliba rooneeda cunadayda xataa cuna macaan badanay dhehayday, hadda cuntadayda xataa waa caaye, meelay iga soo martay la'dahay. Waa laygu dirdira ninkii 200 naagta keliyaa siinaysa waa qalad wixii lagu akhriyey. Ilaahay qadarkii laba tacsiya ay soo gashay tiri ayaane. Tacsidii koowaad walluusan hooyaday inta waca dhihinay tiri Allah kaa sabar siiyo. Tii labaad hooyaday aabaheed miya aa dhintay tiri, adigu qof familkiina aha dhintay, gobolkii anigii ka dhacay tiri. Asagii markii inta wacay oo waayey aan waxaan isirihi tiri fasaxan ka qaada lahaaye. Waxay tiri waa iska tegay maadaama tacsina gashay. Kabacdi aa meeshii anigoo joogo yaa uu wuxuu soo maqlay tiri hiblaayo halkaasay joogtaa. Wuu isoo wacay oo waxaan ku irahaa hooyo aabaheed miyaa maa dhintay tiri, ma aqaan adigu faamilka qof ka dhintay, hooyo aabaheed inuu ahayaan jeclahay mise haasasaan u maleeyahay mise hooyadeed, adigu ayeeyaal mid kamid ah ama awoowe aa dhinte. Waxaan ku iri hebelow tacsidaasaana gashay xanuunka badan, Allah u naxariisto, hooyo iigu dhiib iyo aabbe iigu dhiib iyo u tacsiyey. Anigaa ninkii waxay tiri ceebtiisii qarqaraayo, hooyo hebelaa kuusoo tacsiyey, geeri kalaana gashay, hooyo hebel waa kuusoo tacsiyehay, waa taleefon la'aan, hooyo hebel buuraha gadaashiisuu ku jiraaho ma kusoo gaari karo codkiise, waa kuusoo tacsiyeyna. Hooyadeedu fahmayso iska maskiina, haaye gabadhaydii haaye unbay leedahay. Waa la joogay tiri tacsidii markii la laabay aan waxaan eriyay tiri waa inaan Xamar ka soo jeestaa, waa aan baxaa, nin abtigayaaba isugaayo, gabadhaydii soo cararo, arooskaygiyaa soo dhowow, alaaba ila dhigay lahaa. Asagana qaraxii Soobe ayuuba ku dhintaba, Allah u naxariistay, qarax Soobe ka dhacay oo ku dhintay, waa geeriyood. Adigu waa iska soo ambabaxay ee dhahday. Intaa marka aanbabixin duqdii waxaan ku eriyay tiri wiilkii aan soo arko aan idiin imaaday, maadaama gobolkii laisla joogo, wiilkiyaa u baahanaa. Maya, waa lagaa daba keenaa, meeshii ma joogno, meel kaleaan joognaa, baadiyahaasaan jirnaa, ee gabadhaydii iska laaba. Waayahayaan iska eriyay tiri. Waa aan soo laabtay tiri ayaane, Xamar ayaan kusoo laabtay. Xamar markaan kusoo laabtay ayaa waxaa dhacday tiri aawheelowgii ilenjaa fasax lagama qaadan. Waa ana amiir wa anta amiir, man yasuqu alximaar, adiguna amiir ata aniguna amiirada ahee dameerkayaa wadaay. Xamar markaa kusoo laabtay uu taleefon qararaf iisoo siiyey. Horta intuusan qararaf taleefon iisoo siinin, lacagtii biilka doorkan sooma uusan dirin. Ani marka waxay dhahday waa yaabana, waxaan leeyahay awheelowgan maxaa ka qaldan? Walaashayaa marka deeman iyo wax isku sii maarayday, waay oo ninkii lacag u soo diraya la'yahay. Waa aan wacaya tiri, hebelow maxaa jira, lacagtii maxaa usoo diri weyse? Mise asaa isoo wacaya tiri, asaa isoo wacaynay tiri yaan rajaynaa. Hebelow see camalahay aboow, maxaa ii sheeg een lacagtii usoo diri weyse? Markaasu wuxuu igu yiri yaa lacag maa sugayse, heblaaye hebel hebel waa iga furan tahay. Ayaanay waxay tiri haddii meel laysku duugo, yani ay sahlanaan leeda qofka asoo nool inuu isduugo, maalinkaas waa isduugi lahaa. Saan u naxay, u qaraxmay, qalbiga agaa diidaaya, walaalahayaa iga agdhawaaye, hal mar unbaan dhoosh isku dhahay tiri. Waa ku furay markuu yiri haye aan iska eriyey tiri. Kadibaan walaalihii intay iska fiifiiriye xilmi dha adigu galab may tiri mise habeen habeen inay tiriyaan rajeynaa, aan banaanka telefoon ula soo baxay. Markaasaan eriye tiri waxaan maqlaaya hebelow riya miyaa mise run waa? Riya ma ahanuu dhaha, run waa, maxaa riyo ka dhige? Walaal macaanto, aniga waa iga soo go'day, basaana iga tahay, waxaana jeclaystay inaan isa kaa furo. Laba nina isma qabi karaan, naag kibir badanaa tahay, naag ciddayda rabinaa tahay, naagaan awaamiirtayda qaadaninaa tahay, see anigoo aanan ogeyn aad gobolkaas ku aade? Walaal tacsi baa i soo gashay, mawaalidkayo tacsi soo gashay ayaan garabkooda inaan taagnaada ii diidee, miyaadan igu kalsooneen? Aasuu igu yiri calaayati xaal, hadda waa aan ku furay, meherkaaga iyo biilkaagana waa aan kuu soo diraa. Markaasa ayaana waxay tiri waa ooyey ooyey ooyey. Markaasaa waxaan ku idhi hebelow, anigii adiga ma kala fududin, dad si halkaan ku kala tegi kara manihin, intaasoo caruuraa noo joogto, maxaa kugu dhacay? See wax u wadaa? Ka fiirso, cuudubileyso, shaydaanka iska naar. Shaydaana ima saarnu dhe, cuuduna bile mana cuudubileysanaye.
Walaalay, waa ku fura. Markaas waxaan ku iri, waa ku baryaa, adi haddaa inacda anaa ku jecel. Ilaahow hana agdhigin, ilaahayo. Show furiinka midka gabadhu ay dalbato waaba caadi. Gabar iska dhaqmaysa oo wax broblem aanan samaynin ama xataa broblem samaysa laakiin aan isdhehaynin gurigaagaa dumaayo, ee inta la soo waco la yidhaah, wallaahi gabdhaha qaar inay waashaan ayay qarka u istaagaan oo ku sigtaan ilaa Ilaahay tuu u naxariista maahane. Gabar kaloo hadda kahorna iga sheekaysa way jirtaa, iyadoo iska adeegaysa la fure. Waa maqli jira kuwa ayagoo beerkii shagaxaa la furay. Ilaahayow ha nooga nixin, ilaahow ha nooga nixin yaa rabbi. Waxaan iriya tira, boowe, adi haddaa inacda anaa ku jecel, aniga calashaankay iska kay hayso, ilmahayga dartood noo hayso. Markaasuu yiri, naa ilmahaaga ma aqaane, ani adiga waa kala dhammaanee, dhegta kala fur. Aasaa gabadha uu aad u jeclaa. Markaasaan ku iri, heblaayo darteed ii hayso, heblaayo soo ilmahaaga uma jeclid? Wiilashuu ka jeceliyey tiri, heblaayo soo ilmahaaga uma jeclid? Heblaayo darteed ii hayso, naagtaad rabtid guurso. Weligay waa diidi jiray tiri, naag hadday soo gasho anaa fududaan dhihi jiray. Hadda waxaan boogolahay, naagtaa rabtid guurso, iska kay qable, ha i furin leh, magaca furiinka le iga ilaali. Naa wuxuu dhawaa qari weysaaye, heblaayada aa sheegaysid waxaan kuu sheegaa yaa gabrey, heblaayada aa sheegaysid inay iga saqiirtaanba ka soo qaada, maanta wixii ka dambeeyo wayba iga saqiirtaba xaggayga. Ee waxaan kuu sheegaa, calaacalkan faraha badanee kaa soo yeeraya yaa inta kala tartiibsatid, ninna waa hele, guurna aniga keligay la ima guursado, malaayiin ninaa joogo. Allah ilaahayo, allah caloosha ay hurtay intaa markaa dhegaysaay. Ninna waa hele, yaa nin ani kama soo harin, wax ku guursada weymaysid. Ee wax makuu sheegaa, ani waa ku nacay, waana iga soo go'day, mar dambe inaan ku qabana ma rabo walal, waana isku xakaarnay, ardullaahi waa saca. Kabacdina taleefonku waxay tiri igu jare. Walaalahay marka gudaha ku jira, aniga markii hore waxay tiri yani in la ifuray iyo waxaas dhan waa qarinaa, ninkii si aan ula hadlaan rabaa. Banaankii markaa usoo baxa, walaalahay waxay leeyihiin, midda weliba idila dhalatay naamay waalan tahay, taleefanada waa la iska dafaa, ciyaal weeraa joogo, taleefonka in laga dafo maka baqeeda miya? Ayaana waxay tiri, ciyaal weeradii taleefanada way dafi jireene, ani maba ii jeedaan, ani maba ii jeedaanay tiri ciyaal weeradii, Ilaahay unbaa iga leexiye aniga ninkii ilaahay calaa calaahay tiri, ciyaal weeraba maanaa maskax u haay. Markaasaa waxaa dhacday saa ninka u baryaay u baryayo, taleefonka igu jira, wuxuu yiri, fiiri nabaday abaayo. Kabacdina ayaanay anigoo dhuush isku eh oo maliil isku eh aan gurigii soo galay. Ayaanay waxay dhahday, ma raba inaan furiinkayga shaaciyo, waa aan qarinayaa, waa aan hee qarinayaa, waayo waxaan isleeyahay dhahday, haddii yacni hadda aad aamustid oo qarisid, lacala laga yaabee in oo Ilaahay soo rujuuciyo, shaydaanka iska soo naaro, dibna uu reerkiinii u soo celiye, cidna ha u sheegin furiinkaaga. Furiinkiyaan qari. Walaasha iyo walaalaha iyo waxay leeyihiin dariskiiyo, naa hiblaaye maxaa kugu dhacay, naa maxaa kaa siiya, naa caadi matiida, dabiiciyaan ah, caadi waa ahay, waxba sariiraan ku aruuree tiri. Hal isbuuc miyaa gudahood meel walba horta wuu iga baloogay. Alla kaasimanina, naarta hala aggeeyaanan dhihine, kaasimanina, meel walbo wuu iga baloogay tiri, dhab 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 dhab. Ayaana waxay tiri, gabar waxaa ii joogto, gabadha uu aadka u jeceliya uu leeyahay iga saqiirta. Ani marka aan ninkan ka sabrayna, taleefonka asaga iguma jiran, anaa jaray tiri. Waa marka uu leeyahay wayba iga saqiirta gabadhaa sheegaysid, waan quustay tiri. Markaan ilmahayga aadaan u jeclay tiri, lagama soo agmaro, hiblaayaa saqiirta markuu yiri waaba ku jaray tiri. Gabadhii habeenkii markii la gaara, maama baaba waxay leedahay tiri, hadda kor waa kasoo hadla sheekadaas, way xanuun badantaa wallaahi. Maama baaba wac asaan leeyahay tiri, sug intaan fiiriya, intaan fiiriya, meel walba waa ka balooganahay. Gabadhii taleefonka way taqaanaahay, marba meelay soo baxee, baloog nooga dhigay, marba meel, marba meel, marba meel. Habeen walba gabadhii alla yaa naftan ku seexiya. Asagaa marka seexi jira, intuu soo waco u sheekeeyo, iyadana way jeceshaasna wuu jecelyahe, u sheekeeyo oo waxay tiri maanta dhan uu maxaa la dhahaa koolkooliyo. Markaasay seexane. Anigiyo xaaladii igu adag tahay, la i furay, furiinkiina qarinaayo, ninkiina waxay tiri juuq dambe iyo jaaq dambe uusa soo dhehayn. Habeen habeen kamid ahay gabadhii hooyo weyde. Markaas ayaanay lacag ku shubay tiri. Markaan lacag ku shubay, ziidu ii taabtay tiri, macnaha taleefonka caadiga ee lacag ku shubtay, ziidu ii taabtay.
Meelaan cod uga duuba waxaan ku iriyay tiri, alla ninkaas maxaa u dambeeyo, alla ninkaas maxaa u dambeeyo. Waxay tiri gabadhii aa hoyo weyda habeen haddee hoyo weyda baabawac baabawac see u laheyd. Waxaan ku iri walaal macaan, aniga ma aha qofka kusoo wacaaye, taleefanka gabadhaada ka qabo, gabadhaadaa kusoo wacayde, meel un baan ka helnay tiri, mise fariin may caadi ugu dirta ma garanayo, adigu un meelaan ka helnay ayaanay videoga soo duubay tiri. Warheedhe, calafka hadduu dhammaado aawo wanaagii? Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay iguma keenee qofka aan nolosha wadaagayno. Ninkii naagta markay kala tagaan soo kalama qofba meel kale ma aado, ninku soo bixi maayo. Anigu qofka maanta hadduu alaab ka taalo guriga inta uu habeeyo, Ilaahay iguma keeno, Ilaah igu keeno gurigayga iga burburin. Si sharafa inaan iskula dhaqanno wanaag. Alaab hadday ka taalo on kale masalan, war dharkiisa hadduu ninkaas aan kala tagnay xataa intuu dhaqo u feerayaan lahay, hoo walaal dharkaaga qaado, owlaadiisa si sharafla kusoo fiirsado. Calafkii waa dhammaaday, laakiin walaaltinimadii inay sii jirto. Aaweelowgan waxay tiri nacas waaye, video soo dub uu baabaa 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 uu leeyahay. Gabadhii maalinkaa wixii ka dambeeyey videogii aan seeftay tiri, videogii aan gabadhii ku maaweeliyaa, aan mar kasto waxaan suubinahay tiri videogii daawsiye waa ilmee asaga inuu la sheekaysaayo mooda. Allah calool xumo badanaa, waxaan ogtuu leeyahay tiri waa iga saqiirto. Asa videoga markay daawata waa ii seexataa. Ayaanay biilkii iyo wuxuu isugu kay soo daray tiri, maxaa la dhahaaye, bishaas biilkii inta cuddaduu dabcan biilaa iyo wuxuu isugu soo daray tiri, isugu kay soo daray meherkii. Markaan arkay inuusan soo socon oo soo noqonayn, ah walaashay waxaan ku iriyay tiri, abaayo waa la ifura ma ogtahay, maanaan ku fahmin, ma sidaad u dhammaatay, ma sidaad noqotay, naa weligeedaa la isfuri jiray. Markaas asagii waxaan ku codsaday tiri, hebelow hadda waaba kala tagnoo, calafkii waa dhammaadee, waalidkaa shalay iga doonata maa igu sharaftid. Walaashay markay intaa xanaaqday oo karkartay ay tiri, naya isii taleefankiisa, daqan yahay dhiiggii lagaa siiba anoo igu jiraa. Kadib maxaa Farxiye u dambey doono oo nolosheedii noqon doontaa? Goormeesa ayuu ninka noocaana asoo oynaayo wuu soo noqon doonaa? Ayaduse ma soo dhawey doontaa? Boontiga dhiigga ila karayse waa boontige. La soco qaybta ugu dambayso insha Allah.